Raxmaan iraxiim. Horta shirkani wuxuu ahaa shir wanaagsan oo shir siyaasadeed oo ku saabsan maanta inaan codkeenna bixino oo aan muxuu ah ku cilbaxno. Haddaan seexano, codkeenna aan la seexano, sidii ay Jamiili sheegaysay, waa nalala seexanaya. Waa run, cadowgaa guulaysanaya, cunsurigaa guulaysanaya, laakiin maantay waxaan ku faraxsanahay anigoo Grønland marayna, aniga iyo muxuu ahaa Xaaji Kelli iyo in Arbeiderpartigu ayna codsadaan inaan muxuu ahaa Fremskrittspartiga, xisbiga cunsuriga ah, inuu codna weydiisto annaka oo ajnabi ah ama Soomaaliya. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay yihiin kuwa very weak ah oo sii socda. Waxa weeyaan Arbeiderpartigana fariinta aanu faraynaa waxay tahay, mar walba codka waan siinaa, laakiin Arbeiderpartigu Soomaalida sida ay codka u siiso 15kii sane ugu dambeysay, ummadda waddanka degan ee ajnabiga ah marka Norwegianka laga reebo, kuwa codka ugu bixin og baana. Waxaana yeelay dadka yaga hoggaanka dhaqanka ah ayaa bulshadayada abaabulna oo mar walba laga bilaabo Cagaweyne ilaa iyo maanta aan marayno, annaga ayaa ah kuwa codka abaabula ee yidhaahda dadka bixiya. Laakiin markay dantooda gaadhaan dib ummadda Soomaaliyeed uma soo xusuustaan. Laakiin maanta waxaa nahay rag xisaabtamaya oo isagoo isku duuban, inta iyada codka bixisay oo dhan oo isku duuban oo kala hadhayn, inaanu wixii barnaamijee naga xumaada aanu kalarka ku qabanayno, laakiin codka waa siinaynaa Arbeiderpartiga iyo asxaabta kale ee la socota. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, khaasan dadka maanta gogasha noo dhigay ee wiilka muxuu ahaa yarka magaciisa waa iga maqana ee SV-ga ka socday iyo gabadha Faaduma ah. Dee waxaan idin leeyahay, sidaad noogu yeedheen ayaanu annana wax idinla qabanay, Ilaahayna ha idinku guuleeyo, waana mahadsantihiin.
Kow, inaan codka bixino, waayo waxaan maqlayay qaar badan oo le waa xaaraan. Xaaraan codku maaha, waayo waxa weeyaan waddankan haddii aynu joogno oo aynaan codaynin, codkaaga baaqday waxa aad siinaysaa qofkii aan xusbigii aan ku jeclayn ayaa kugu soo baxaya. Waayo codkaaga waa diiday inaad dhiibto, laakiin adigu codkaaga ama ha soo baxa ama yuu soo bixine, si codkaaga ka kuu hiilinaya ee diintaada u hiilinaya, dadnimadaada, maradaadaad xidhan tahay, intaba ku ogol, waa inaad codkaaga siiso, waa waajib. Laakiin haddii aad tidhaahdo waa xaaraan, ma codaynayo, okay, masaajidkii xalaasha ahaa eed ku tukanaysay lacagta iyagaa siiya, lacagtii waxay go'aansadeen inay joojiyaan, waa kii ku necbaa. Xijaabka aad xidhan tahay waxay diideen in lagu shaqeeyo, waa kii ku necbaa. Waxay diideen in lacagtii faraha badnayd ee caa'iladu ay carruurta iyo aabbaha iyo hooyadu ku kala jeesanaysay in la yareeyo, la joojiyo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya ninkii ku necbaa ee aad codkaagii siin weyday, ninkii waddanka rabay inaad kula noolaato ayaa ninkii ku necbaa kugu soo baxaya. Marka waxaan Soomaali kula talinayaa meel kastoo ay joogto in ay codeeyaan. Soomaalidu inay ku meeraysato siyaasadda dalkeenii ka taagan ee ay aaminsan yihiin hebel u codeeyo, hebel ku xumee, ma aha. Halkan ma taalo. Halkan nimanka dalkale way qadaysan yihiin, way yaqaanaan qofka ay ugu ridayaan, iyagaana inaga badan, kay rabaan bay soo saarayaan. Laakiin inaga waajibkeena ina saaran waxa weeye 10% baynu ka nahay waddanka, inaynu ku wada ridno codka oo Arbeiderpartiet wada siino. Arbeiderpartiet laba qof baa inoogu jira, labada qof inama kala xigaan, waa labadeena gacmood. Qof walba qofka fikirkiisa ah ha siiyo. An mar walba waan idhaahdaa, haddaad baasho siinaysan si qaar baa aniga ila dagaalama dukaankayga markaan ku idhaa walaalo inanta sii, walaalo ugu ridi soo baxdee, walaalo inanka sii, waxay ku odhan maayna inanta iga daa, caynkan bay tahay, inanku caynkan bay, waa shaksi. Inankana ha xumayn baan idhaa, inantana ha xumayn, kaad ugu ridayso codkaaga uun ha baxo. Taas ayaa muhiim ah, waayo kii nasiibku leh baa kusoo baxaaya. Marka anigoo soo gabagabaynaya, raallina iga ahaanaysaan, waxaan idin leeyahay walaalayaal codeeya, Soomaalinimadana aynu ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nin Soomaaliya oo Arbeiderpartiga ku jira, magaciisa imiga, wuxuu igu yidhi Arbeiderpartiga waxaan ka yidhi buu yidhi, Arbeiderpartigu buu yidhi, Faadimo markay hadalkay tiraahdo saddex jeer bay qiimeeyaan buu yidhi, aad bay uga gabadaan buu yidhi, way u fiirsadaan buu yidhi, hadalkeeda si gaar ah ayay ugu fiirsadaan buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi buu yidhi, markaan arkay say u qiimeynayaan, haddii ay Faadimo ahaan lahayd Bakistaanida ama ajnabiga kale, beri hore wasiir ka dhigi lahaydeen ee Soomaalinimadaa ku dilaysaan. Aad bay uga naxeen buu yidhi kelmadda ah oo ay ka galgasheen buu yidhi. Mogta yacni wuxuu tusay si Arbeiderpartiga gudihiisa ay Faadima qiimahay ku leedahay ayuu idareysay. Waa nin Arbeiderpartiga ka mid ah.
Nin kale, laba nin oo kaloo sheekaysa aan kaftanina, waxay yidhahdeen Faadimo, nin baa yidhi, Faadimo Somaliland darada bay ku adag tahay Somaliland. Dabeedna kii kale, waryaha adiga hay dad kale Soomaaliyeed maxaa u qabtay? Soo yidhaha u qabatay, laakiin Somaliland bay ku adag tahay. Waxaan ku yidhi, war hadday Somaliland ku adag tahay, mabda' soo maaha ma leedahay? Haa buu yidhi. Dee Soomaalinimadana way ku adag tahay, markaa tanna way ku adag tahay. Hadday taa ku adag tahay, tanna way ku adag tahay, yaani ku dhibin. Waanu isla qaadanayoo understandingii meel wanaagsan ayuu runtii, sababta wuxuu waaqaca qofku hadduu mabda' leeyahay meelaad ugu soo hagaagto inuu yahay qof jira ayaa halkaa ka cad. Waa run Faadimo, xagga sidii Bashiir sheegay, xagga caruurta iyo faamiliyada dagaal adag bay ka gashay, oo dee runtaynu wada ognahay, oo weliba anagu anigu xogaal aan usii ahay weliba, oo dee tallaabaday qaadaba aan ogahay, weliba xagga caruurta la qaatay shalay. Faadimo, qaar baa la qaatee Bergen magaalada la yidhaha, waxaad ka qaban karta ka qabo. Caruur Soomaaliyeed baa shalayto Bergen lagu qaatay. Berito oo Isniinta laga bilaabo waxaad ka qaban karto ee tallaabaa waxaan ku faraynaa in Ilaahay ajra kaa siiya aad ka qaado. Hawl badan bay ka qabatay, laakiin mushkiladda haysata qofku markuu kuu shaqaynayo, ummaddiisa u shaqaynayo, ummaddiisa tafaraaruqsan tahay, hawshiisii ma qabsoomayso. Problemku waa kaa. Dabeedna waxaynu nahaa qofku war muxuu qabtaa? Qof dagaal bay gashaa. Haddii aan ummad daba taagan la helin oo ku daba fayshan iyada oo codkeeda markaa la arag inay qiimo leedahay, hadalkeedu markaa ma soconayo. Haddiise la tuso dad ku daba fayshan oo thousands and thousandska, wallaahi kelmadeedu inaanan la soo celinayn, caruurna inaan la qaadanayn. It's true, laakiin waxay u baahan tahay in lagu daba fayro oo cod la siiyo oo la isdaba taago, marka sida waxqabadkeedu markaa uu u adkaado, markaa codkeedu uu u meel maro. Anigu ognaanay isdhiibaynin haddii xitaa aan ictiraacin, haddii meesha joogtay isma dhiibayso Faadimo, oo informationka dee waan hayaa runtii. Waxaan Faadimo leeyahay, waa mide dadkeennu ma qiimeeyaan qofka, waa dhaqan. Haddii codka lagaa yareeyo dadkaaga ogow oo ku qanac, waa kow. Haddii lagu siiyo si wanaagsan lagu qiimeeyo, qiimahaad leedahay lagu siiyana ku qanac. Taasi waa dardaaran Faadimo farayo. Midna waa dardaaran idinka idin farayo: dadka doorashada idinku jira kala barta oo kala qiimeeya, oo qof waliba qiimihii uu leeyahay siiya oo codka ku siiya, oo xusbiyadu xusbi waliba qiimuhu leeyahay. Haddaan iminka Roo Alliance cod ugu rido, miyuu iga khasaaro codku mise Maxamed faa'iideeyey? Dee iga khasaaro, it's true. Laakiin xusbiga aad wax cad ku goosan karta ee qiimo ku yeelan karto dee u codeeyo, qofka ku jirana ka ugu qiimaha badan dee u codee. That's the point. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Faadimo ay guulaysato, in idinkuna idinka dee raggii magaalada jooga soo socon karaya ama dadka wax u sheegi karaya. Anigu intaan u sheegi kara waan u sheegay, idina dadka bal wacyi gelisaano, bal ciddii ku habboon codkii inay dee ugu runtii way ku habboon tahay, waana xaq bay u leedahay. Waan odhanaya anigu ma gabanayo, xaq bay u leedahay Faadimo in la doorto, xaq bay u leedahay, ma gabanayo, waanan u ololeynaya anigu, toos baan ugu ololeynaya anigu. It's true, ma gabanayo, beenna ma sheegay anigu. Ciddii codka siinaysaa ama wax la qabanaysaana u qabo. Waxaan leeyahay wax la qabta inanta ayaan anigu idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saarnay siyaasadeeda. Saad ogtihiinba, gobolkan Oslo waxaa xukumayay dhinaca midigta Høyre iyo iswata Frp iyo inta midigta iyo Venstre, waxaas ayaa xukumayay 18 sannadood. 18-kii sannadood oo lasoo dhaafay iyagaa xukumayay gobolkeena. Dadku laakiin ma fahansana. Berigii dhaweeto Stortingaha annagaa xukumayna, waa nagala wareegeen. Iminka 2 sano ay xukumayeen, laakiin 18-kii sano Oslo iyagaa haystay. Marka waxa laala waxii gobolkeena ku xidhan oo dhan xagga Høyreha xukumaysay. Maxaan anagu haddaba u dagaalamayna, annaga iyo SV iyo Rødt iyo kuwan oo dhan? Waxaan u dagaalamaynaa inaan la soo wareegno Maxay ahayd awooddii Oslo. Markaas unbaa la dareemi karaa isbeddelka imanaya markaan awoodda qabsano. Dad badan baa aniga dariiqa markay u arkaan waxay dhahdaan, "Maxaad noo qabatay? Waa anagii kuu codayna." Waxaan ku yidhi, awooddii anigu waad ii codaysan, waan galay, laakiin awooddii gobolka maanu la wareegin. Marka siduu inankan sheegay, wax badan kama bedeli karno, laakiin programka iyaga waa sidii. Marka imika sidan oo kale aad u fadhidaan, anaguna saan oo kale aan u fadhinaa shir. 59 xubnood baan nahay, toddoba xusbi baan ka kala soconnaa. Kiis waa halkaa lasoo saaray, waa laga codaynaya, waana loo codaynaya. Marka mar walba iyagaa naga xoog badan maadaama naga tira badan yihiin. Saa darteed marka anagu waxba ma bedeli karno. Marka anaga programkayga wuxuu leeyahay horta marka koowaad shan waa concrete, waa wax la taaban karo. 500 oo nye lærere ungdomsskole baanu doonayna inaanu, maxay hatay, haddaanu ku guulaysano aanu keeno. Sababtaanu culayska u saarayna waa maxay haddaba? Dugsiga hoose dhexe dan badan baa ugu jirta dadka ajnabiga, gaar ahaan dadkan Soomaalida. Sababtay tahay, had iyo jeer waad ogtihiin, waxaa la yidhahdaa 78% waxay ka dhacaan ardayda ajnabiga iskuulka dugsi sare, ama ma gaadhaan ama iyagoo waday ka dhacaan. Waa number aada u sareeya, dadku way yaabaan marka la sheego, laakiin waa xaqiiqiyan. Okay, marka maxaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday ina ilmaha basekiisa aanu dhisnayn aanu dugsi sare ka guulaysan karaynin. Deetana waxaa la yidhi, si taas aanay u dhicin, waxaynu samaynaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa horta luuqadda iyo, maxaan ku rahdaa, tarbiyadda iyo tababarka ilmaha barnehage aynu kasoo bilaabaynaa. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in barnehagihii ilmo waloo jooga halkanba uu barnehage da'diisa gaadhay, barnehage alder noqday, inuu helo fursad uu barnehage ku tago. Halkaa marka lagu soo tababaro ilmihii, waa inuu iskuulka yimaado ilmihii af Norweji ku hadlaya. Marmarka qaarkood waxay soconaysaa FRP laftirkeedu way saxsan yihiin, waayo FRP waxay leeyihiin carruurtan waa inay af Norwejiga lagu baro barnehageha oo lagu khasba bay leeyihiin iyagu. Taa way ku saxsan yihiin. Sababtay tahay, ilmahaagi markaad isagoo 6 jira keento iskuul, aanu gamba Norwejiga garanayn, sidaba ilmuhu wuxuu la dhigan karaya? Halkaa looguma talagelin carruurta in af Norwejiga lagu baro, waxaa loogu talagalay in cutubyo lagu baro. Marka macnaheedu waxa weeyaan det forventes ilmihii at han snakker norsk, soo maaha? Waa isla qaadanay. Marka waxaan leenahay, marka kalaaska labaad koowaad yimaado ilmihii, waa inuu ahaado ilmo, waa in markaa la siiyo macallimiin badan. Bilmatal imika waxaa leeyahay Oslo waa ilaa 17 iyo 30 inta udhexaysa kalaaskii, macallin walba waxa kusoo hagaagaya arday, yacni ilaa 30 arday ayaa kalaaskii kusoo hagaagaya første trinn Oslo. Waxaa la leeyahay macallinkii kama adkaan karayo 6 jiro, 30 ciyaal oo 6 jiraa oo meel lagu xareeyey oo midh baan maqlayno, daqiiqad fadhiyi karaynin oo guryihii laga soo saaray, ma awoodi karay macallimuhu maamulo. Marka waxaan leenahay ha laga daayo, ha la yareeyo. Kalaaska ugu badan 16 yaanu dhaafin, 16 ardaya oo macallin kastoo kusoo hagaago. Waa Jonis og Myren og Labrega ayaa la geenayaa iskuul mogta. Marka waxa weeye inuu waxaan leenahay haddaba 500 oo macallin aanu keeno, baseka carruurta ha dhisaan si wanaagsan, waxaa ugu dhisaan ilmihii isagoo markaa wax allaale wixii dhibaato haysatay laga caawiyey already, ungdomka lagaga soo caawiyey, oo cutub kasta si wanaagsan u garanaya ha gaadho videregående skole baan leenahay anagu. Marka 500 baanu ballan qaadana oo macallin oo cusub, ardayda in laga yareeyo, macallimiintana la badiyo. Macnuhu waxa weeye, waxaan leenahay maanta waxaa jira kø 6000 oo, maxaan ku dhaha, barnehage alder ayaa kø ku jira. Macnuhu waxa weeye caruur gaadhaysa 6000 ayaa barnehage sugaysa maanta oo la. Sababta keentay waxa weeye, Høyruhu waxay leeyihiin mar keliya ha la qaata carruurta barnehageha. Annagu waxaan leenahay to barnehageopptak baan doonaynaa, waa in laba jeer la qaato. Waa ilmaha imika da'diisa soo maaha, markuu dhashay bay ku xidhantay goorta laga qaabilayo barnehageha. Annagu waxaan leenahay laba jeer ha laga dhigo, 3000 oo barnehage oo cusubna ha la dhiso oo kommunala. Imika Høyre maxay sameeyeen? Waaba mid ay ku dhisaane, kuwii kommunaalka habay iibinayaan. Imika sanadkan 2015-ka barnehage qudha kommunala lama dhisin. De har ikke bygd en eneste kommunale barnehage. De har bare solgt unna. So waxaa muhiima markaas in barnehageyaashii kommunaalka ha la dhiso, si dadku markaa ay kuwa uga faa'iidaystaan, carruurtii o dhan ay u helaan plass. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaanu dhisno 3000 oo barnehage cusub. Qodobka afraad waxa weeye, waxaan leenahay guryaha kommunka hala dhiso, hala badiyo. Sababtan taa culayska u saarayna waxa weeye, weliba waxaan leenahay ha laga dhiso Oslo meel kasta, yaan lagu ururin Groruddalen ama meel gaara un aan laga dhisin, si aynaan meel xaafad keliya ugu badan oo aan Norwejiguna inoo nicin, inaguna aynaan luuqadii u baran waayin oo aynaan integration samayn waayin. Waxaan leenahay meel kasta magaalada ha laga dhiso, Vestkanten iyo Østkantenba. Marka imika waad aragteen dhismayaasha ugu faraha badan la guryuhu waxay ka socdaan Oslo dhinaca Østkantenka. Waayo nimankii tijaarta ahaayee Vestkanten waxay dhahdeen, war anagu eplehage, maxaa la yidhahdaa, epletrærka iyagaasaan iska haysanaynaa, guryaha iyagaa villooyinkaas ka deganaanaynaa. Dabeetana waa ka anagu markaa siyaasad baan kusoo saarna. Waxaan ku nidhi Skatt baa bixinaysaan, eiendomsskatt. Nin walo guri weyn oo villa ah lahoo eplektrær haysta waxaa laga qaadayaa skatt. Waxaa lagu skattka lagu markaas eiendomsskattkana lagu karbaashayaa. Waa nimankaasaan u jeedna annagu si ay guryaha ugu guuraan ee blogyada usoo galaan. Marka dadka caadiga ma khusayso, guryahan caadiga ma khusayso, waxay khusaysaa nimanka daaraha noocaasa ku jira, weliba qaar badan leh. Markaana waxaan leenahay guryaha kommunka hala badiyo, dadku siday fursad ugu helaan inay fursad ay guryo ku helaan ay jirto oo aan lagu cashuurin ma taqaanaa private sectorka. Iminka waxa weeye kommunku guryo ma dhiso isagu, laakiin kommunku iibsan karaa guryo. Marka nimanka guryaha dhisa privatekii had iyo jeer waxay dhisaan guryo yaryar oon family loogu talagelin. Waa aragteen guryaha Oslo ma waaweyna. Marka anagu waxaan leenahay guryo family hala dhiso, guryo nooc kasta hala dhiso, meel kastana Oslo ha laga dhiso, kommunkuna guryo badan ha iibsado. Waxyaabahaasaan doonaya inaad hadhow nagula xisaabtantaan. Intuu qofku maaragtay shaksi intuu yimaado odhan lahaa maxaad aniga ii qabatay, ha yidhahdo berigii siyaasaddiina waa tan, maxaad bal ku qabateen haddii aan awoodda la wareegin weeye. Haddaanan awoodda la wareegin waxba kama soconayaan waxan. Waxaan leenahay anagu si maaragtay miljøga laftirkeeda loo ilaaliyo, waxaan dhisaynaa ny T-banetunnel oo markaa T-banihii uu in waqti badan socdo, transportkii, offentlig transportkii la kordhiyo, kollektivtransportkii la hagaajiyo, basaskii la badiyo. Culayska waxaan saaraynaa markaa xabaddaa keliya liiniyaa ku wareegta Oslo. Meelaa aragteen baa Oslo loo yar kala qaybiyey. Annagu waxaan leenahay xabad kalaa loo baahan yahay si kapasiteetka ay u dekeyso Oslo. Waayo waxa weye 800 bay Oslo maraysa maanta, 800,000 oo qof baa Oslo ku nool maanta. Marka kuma filna xabad T-bane oo la kala sugaya. Marka haddii baabuurtii waxaan la joojinayo, waxaan leenahay kow, transportka ha la hagaajiyo iyo weliba baaskeelada wadooyinkooda. Maanta waxa weeye Oslo magaalada ugu xun bay noqotay adduunka markii la xisaabiyey ee wadada baaskeelada leh. Meel kasta qofka baaskeelka wata khatar buu ku galaa, dad badan baa ku dhinta. Waad arkaysaan oo triigii halkuu marayay bay marayaan baaskeeladii, waxaas lama rabo. Marka waxaa la rabaa in wadada la hagaajiyo waxaas. Waxaan kaloo culayska saaraynaa eldreomsorgen. Waxaan leenahay hjemmetjenesteha. Ya maanta inanta hjemmetjenesteha ka shaqaysa saddex mirir bay haysataa, qofka weyn ay la joogi karto way xisaabsantay. Anigu waxaan dhahnaa hala joojiyo, stoppklokka baan u naqaanaa, hala joojiyo, hala daayo qofka weyn, hala caawiyo waqti dheer, hjemmetjenestehana hala badiyo. Sababtaan taa u leenahay waxa weeye, maanta shalay waxay la soo hadashay islaan Soomaaliyeed. Inagu waynu leenahay eldre, dad baa moodaya inaanaynu, qaar baa ku odhanaya eldreomsorgena maxaa naga galay? Waa inaga dadkeeni waaweyna guryaha inoo dejiyin, laakiin waxaan idiin sheegayaa waynu u baahanay. Islaan Soomaaliyeed baa shalay la soo hadashay, waana xaqiiq. Waxay tiri waxaan deganahay guriga omsorgsbolig baan deganahay. Marka waxay tiri gurigaa eedo, waxay tiri markaan dukaanka u daadegi kari waayo, wallaahi gaajaan ku fadhiistaa bay tiri, aan ku seexdaa. Hadda eeg, waad ka naxaysaa yacni. Dad waaweyn baa saasoo haddaba isoleert ku nool oo innvandrere oo fara badan. Iyaba ahaanin Soomaali u badnaanin, laakiin dad fara badan baa jiro cid lahayn. Ya qofka bini'aadamkiina markuu caawimo u baahdo buu fahmi karaa dhibaatada ay leedahay. Marka anagu waxaan leenahay gabadha hjemmetjenesteha ka socotaa waa inay la joogi karto qofka intay baahidiisa ay maaragtay dabooleyso. Maaha inay carartay tiraa islaantii kale ay sugaysa oo hadhowta markay u timaada yaab la dirid xaggaad ku maqnayd ku odhanaysaa hjemmetjenesten, de skjeller dem ut. Da må de ha god tid for å hjelpe dem. Ha, marka taas waa taas. Siyaasadda intaas kusoo koobaya. Waxaan hayaa kort programa Oslo Arbeiderpartiet. Labada qof halkaa ku sawiran waa Tone Tellevik iyo ma taqaanaa ninkaas Raymond Johansen. Waa labada qof ee representant anaga noo noqonaya. Gabadhaas waxay noqonaysaa ordfører. Fabian dabadaa laga laadaya hadday anagu ku guulaysano. Islaantaas ayna qabsanaysaa. Iminkaba sii barta Tone.
Annakana wataa.
Idinkana waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, Mariana.
Mariana Borgen.
Mariana Borgen weeyaan. Iyagana waa gabadh aad iyo aad iyo aad runtii dadka ajnabiga ugu dooda. Ilaahay marka laga baqo SV-gu xataa anaga way naga wanaagsan yihiin. Ilaahay marka laga baqo xataa way naga wanaagsan yihiin wallahi. Marka kolleyba haddii ay dhinaca bidixda ku guulaysato, waxaan idiin sheegayaa SV ordfører ma noqonayso i Oslo. Ja, hvis venstresiden vinner valget, så blir det Arbeiderpartiet som blir ordfører uansett, fordi vi er større enn dem. Ikke sant? Marka Raymond waa wada garanaysaan, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqayn jiray. Waa nin Soomaalida garanaya. Raymond skjønner både Somalia og Somaliland veldig godt. Han er skolert, han har arbeidet i både Somalia og Somaliland. Han har jobbet i utenriksministeren, utenriksdepartementet. Marka labada qof anaa kandidaat noo ah, labaduba waa laba laga dhamayn karo wixii nagaga xidhma. Bilmatel imika waxay odayaashu ka hadleen baarlamaanka oo ah waxyaabaha ugu dhibaatada badan le Soomaalida. Runtii waxa weeye, qofka siyaasiga iminka markuu dee ku jiro doorasho, annagana nagu dara oo dee waanu joognaa meelaha maa naga helisa, xitaa Grønland waa naga taagan 24/7, laakiin hadhowna ma heliysaan. Marka ninkaa hadhow ma arkaysaan, laakiin waxaanu ka dhamaynayna anagu aanu ballan qaadayna inaanu markay Ay maaragtay xaaladda kulaato inaad u tegi kartaan, aanu ballan idinka qabano idinkoo isku duuban oo barnevernet ka cabanaya. Barnevernka dhigay Soomaalidana waxa weeye runtii kuwa la yidhaha kommunale barnevern weeye. Marka kommunale barnevernka waa dhibaato wada khusaysa dadkii oo wada saamaysay, xitaa Soomaalida keliya maha, ajnabigii. Marka waa in si serious looga hadlo, inta gacanta la isqabsado, siduu Bashiir, Suldaan Bashiir sheegay iyo Tahar labadaba. Soomaalidu haddii isku duubnaan lahaayeen wax badan bay qabsan kari lahaayeen, laakiin waan ka xumahay disfaare, maadaama aynu kala daadsannahay, xitaa iskuma afgaran karno inaynu maalin wada mudaharaadno. Hal maalin Soomaali o dhan iskuma keeni karno, waa inaynu barnevernet ka mudaharaadno. U malayn maayo inay xitaa suurtageliso. Marka haddaad aniga siduu sheegay, macnaha markuu Tahar hadlayuu lahaa haddaad Faadimo ku daba fashaan, wuxuu ka wadaa qofka siyaasiga ee idinku meesha dhigateen, ilaa codkiina baad igu geysiin, anigu iskama soo baxayo, codkaagaad meesha igu dhigaysaa. Maadaamaad codkaaga igu dhigayso, macnaheedu waxa weeyaan representative baan kuu noqonaya, anigaa miiskii kuu fadhiya, adiga ku matelaya. Maadaamaan adiga ku matelayo, marka waxa weeye hadhowto inaad adiguna igu daba faysho. Haddaad tidhaahdo adigu keligaa go, aniga maxba laga dhegeysanaya? Waa maya. Marka waxa weeye inaad igu soo daba fayshaan, markaan qayliyaan idhahdo war barnevernaha aynu usoo baxno, aan iska celino, dawa inaan aad ninkan u timaadaan idinkoo kumayaal kuma oo tirahdaan waar dhegeyso, carruurtayda maxaad ku qaadanaysa, adaa meeshan xukumee, naga basri. Markaas odhanaya waxaa ii yimi maanta 20,000 oo Soomaaliya, wuu isku yaacaya. Laakiin haddaad anigoo kaliya ii dirtaan, waxba igama dhegeysanayo de, waxa wuxuu iga dhegeysanaya ma jirto, anigiiba keligii dirteen. Maalin kasta waa is aragnaa, waxba igama dhegeysan, wuxuu odhanayaa kuma tabaaqtide. Marka siyaasaddu waa taas, siyaasaddu waa lobbying, waa la lobby garaynayaa, saasaa wax laysaga celiyaa. Kolley hadalka dad badan baan ayaa maxay ahayd iga dambeeya siinayaa. Anigu runtii de odayaashuna waa de waad mahadsantiin aad amaantay, laakiin shirku wuu ballaarnaayo, waxaa loogu talagalay dadka in lagu wacyigeliyo hal.